Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayaha inuu bilaabo dadaallo ugu kala dab qaadaya hogaamiyaasha wadamada Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo haatan ay kasii darayso xiisadda labada dal, lagana cabsi qabo inay isku badasho gacanka hadal toosa. Ilo diblomaasiyadeed oo laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in sida la filaya Madaxweyne Xasan Sheekh uu bilaabayo dadaallo lagu qaboojinayo xiisadda labada dal, taasoo aada uga sii daraysay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii ay eedeymo toos ah isku jeediyeen Addis Ababa iyo Casmara. Sidoo kale labada wadan ayaa ciidankooda milatariga waxay geliyeen heegan heerka sare ah, iyadoo lagu daabulay deegaanada xaduudda ee u dhexeeya labada dal, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo in xiisaddu ay isku badasho gacanka hadal toosa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa qofka ugu habboon ee dhexdhexaadin kara xiisadda labada dal, isagoo ka faa'iidaysanaya saaxiibtinimada uu la leeyahay hogaamiyaasha labada dal, sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo wararka aynu soo xiganay ay intaa ku darayaan in qaar ka mida dalalka gobolka iyo Ururka Midowda Afrikaba ay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u istaago xalinta xiisadda labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu hadda si dhaqso leh u bilaabayo dadaalada dhexdhexaadinta ee labada wadan, ka hor inta aanay sii xumaanin xiisadda, iska hornimaadyana aysan dhex marin ciidanka labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la filayaa in wadahadallo uu la yeesho horudhaca hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo kala hadlaya qadiyadda xiisadda labada dal, si marka hore loogu guulaysto in la qaboojiyo xiisadda lagana hortago in ay yimaadaan isku dhacyo u dhexeeya ciidanka labada dal. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo muddo dheer colaadi ka dhexaysay ayaa mar kale u muuqdaha kuwa ku sii socda dagaal, sida ay ka digeen mas-uuliyiinta waqooyiga Itoobiya iyo xeeldheerayaasha gobolka. Haddii dagaal cusub uu qarxo, waxa uu dharbaaxa culus ku noqon doonaa heshiiskii nabadeed ee 2018-dii, kaasoo horseeday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku guulaysto biladda nabadda caalamka ee Nobel Peace Prize-ka sannadii 2019-kii. Dagaalku waxa uu sidoo kale sii xumayn doonaa xaaladaha bini-aadannimo ee horeyba uga jiray gobolka Geeska Afrika. Digniinaha dagaalka ayaa yimid kadib markii xaalad cusub oo xasilooni daraa ay ka soo cusboonaatay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolkani waxa uu horay u martigeliyey dagaalkii sokeeye ee 2020-kii ilaa 22-kii, kaasoo sababay dhimashada boqolaal kun oo qof. Intii dagaalku uu socday, ciidamada Eritrea ayaa xadka ka tallaabay, iyaga oo garab siinayay ciidamada federaalka Itoobiya si ay ula dagaalamaan xoogagii Tigreega ee uu hogaaminayay xisbiga People Liberation Front TPLF. Hase yeeshee heshiiskii nabadeed ee la saxiixay bishii Noofembar 2022-dii waxa uu xumeeyey xiriirka Itoobiya iyo Eritrea, maadaama Casmara aysan qayb ka ahayn wadahadallada. Hoggaanka cusub ee ku-meelgaarka ah ee gobolka Tigreega oo TPLF ay maamusho iyadoo ogolaanshiya ka haysata dowladda federaalka ayaa hadda kala qaybsamay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Koox mucaarid ah ayaa la wareegtay dhowr magaalo, iyagoo ku eedeeyey maamulka Tigrey inay khiyaameeyeen danaha gobolka. Dhanka kale, maamulka rasmiga ah ee Tigrey ayaa ku eedeeyey kooxda mucaaridka inay wada shaqayn la leedahay Eritrea.
Labada dhinacba waa ay beeniyeen eedeymaha midba midka kale uu u jeediyey. Xeeldheerayaasha ayaase sheegaya in xiisadani ay dhalin karto in Itoobiya iyo Eritrea ay kala taageeraan kooxaha iska soo horjeeda Tigreega, taasoo ugu dambeyn sababi karta dagaal ay isku arkaan labada dal. Bishii Febraayo, warbixin ay soo saadhay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda waxay ku sheegtay in Eritrea ay samaysay abaabul ciidan oo ballaaran, islamarkaana ila diblomaasiyadeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan Tigreega ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Itoobiya ay ciidamo geysay xadka ay la wadaagto Eritrea. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaan weli wax faalla aha ka bixin xiisadihii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay iyo daabulka ciidamada milatariga ee gobolada xaduudda. Eritrea oo horay u ahayd gumaysi Talyaaniya, waxaa Itoobiya ay la midowday sanadkii 1962-dii. Hase yeeshee, xoogag mucaarid ah oo uu hogaaminayay Isaias Afwerki ayaa dagaal hubaysan oo 30 sano socday ku qaaday madax bannaani, taasoo Eritrea ay heshay xorriyaddeeda sannadii 1993-dii. Markii Eritrea ay xornimada qaadatay, xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyay Itoobiya oo markaasi ay maamulayeen hogaamiyaashii Tigreega ee xukunka la wareegay kadib ridistii hogaamiyihii milatariga Itoobiya Mingiste Xayle Maryan sannadii 1991-dii. Si kastaba ha ahaatee, dagaal xooggan ayaa labada dal dhex maray sannadihii 1998-dii ilaa 2000, markii ay isku qabteen lahaanshiyaha magaalada Badme. Dagaalkaasoo socday 2 sano ayaa lagu qiyaasay inay ku dhinteen ilaa 80,000 oo qof. Xiriirka Itoobiya iyo Eritrea waxa uu si xun usii xumaaday markii uu dhammaaday dagaalkii Tigree ee 2022-dii, markii ay Itoobiya heshiis nabadeed kula gashay magaalada Pretoria ee dalka South Africa kooxda TPLF, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii waqooyiga. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in Eritrea ay ka carootay in TPLF oo ay si weyn u neceb tahay ay mar kale maamusho gobolka Tigrey, xilli ay Eritrea doonaysay in kooxdaasi laga takhaluso gebi ahaanba. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamo Eritreyaan ah ay weli joogaan dhulka Itoobiya, inkastoo heshiiskii Pretoria uu farayay in dhammaan ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalka. Eritrea arrintaasi si toos ah weli ugama hadlin. Waa tahay, dowladda Kenya ayaa xirtay xadka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya kadib markii ay qulqulatooyin amni ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Kenya waxay ciidamada Soomaaliya ku eedaysay inay rasaas ku fureen askar ka tirsan ciidankeeda oo ku sugnaa xadka labada waddan, kuwaasoo khasaare koobani uu soo gaaray. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa sheegtay in la helay xogo tilmaamay in xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab ay dalkaasi gudaha u galeen, iyagoo goob fagaaro ah kula hadlay dadka ku dhaqan deegaanka Laamo, sida uu qoray wargeyska The Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaana hadda go'aansatay inay gebi ahaanba xidho xadka ay la wadaagto waddanka la dariska ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu celiyey dowladda Kenya laba qori oo laga qaatay askari Kenyaan ah oo lagu dilay weerar lagu qaaday bar kontarool oo ku taalla xadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana Mandheera. Labada qori waxay kala ahaayeen qori ah G3 iyo AK-47, waxaana lagu wareejiyey saraakiisha ammaanka Mandheera sida lasoo bandhigay. Si kastaba ha ahaatee, booliiska Kenya waxay sheegeen in la waayey qaybo ka mid ah rasaasta la socotay hubka, inkastoo labada qori markii hore ay wateen 90 xabbo oo rasaas ah oo kaliya, 10 xabbo ayaa dib loo soo celiyey, sida ay sheegeen booliiska Kenya. Dib u celinta hubkani ayaa timid saacadawn kadib markii koox hubaysan oo la rumaysan yahay.
Inay ka tirsanaayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay weerar ku qaadeen ciidanka Kenya ee ku sugnaa xaduudda labada dal. Sida lagu sheegay warbixinta booliiska Kenya ay soo saareen, ilaa 20 nin oo hubaysan ayaa 14-kii bishani maalinimadii Jimcada si lama filaan ah u weeraray shan askari oo ka tirsan guutada booliiska Kenya ee ku sugnayd xadka. Intii uu weerar ku socday waxaa isla goobta lagu dilay askari Denis Omari, halka mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray gacanta bidix. Askariga dhaawacmay ayaa marka hore lagu dabiibay cisbitaalka Mandera, kadibna waxaa loo qaaday magaalada Nairobi. Weeraryahanadii ayaa la sheegay in ay la baxsadeen qoriga G3 ee askariga la dilay, kaas oo lahaa 60 xabo oo rasaasa, iyo AK-47-ka oo watay 30 xabo oo rasaasa, ka hor intii aanay goobta iskaga tegin ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka ayaa rumaysan in weerarkani uu salka ku haya aargoosi, sida ay muujinayaan baaritaano horudhaca. Dhacdadani waxay la xiriiri kartaa xarig dhowaan loo geystay eedaysanayaal lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen iskuday afduub oo lala damacsanaa shaqaale Shiinays ah oo ka howlgalayay Mandheera. Booliiska dalka Kenya waxay aaminsan yihiin in weerarka ay suuragal tahay inuu abaabulay qof la sheegay inuu yahay sargaal ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu qaraabo la yahay mid ka mid a eedaysanayaasha la xiray. Saraakiil sare oo booliis ah ayaa booqday goobta weerarku uu ka dhacay, iyagoo baaritaano dheeraad ah ka sameynaya. Dowladda Kenya ayaa dalbatay in dib loo soo celiyo hubkii laga qaatay askarta la weeraray iyo in gacanta lagu soo dhigo kuwii ka dambeeyey weerarka. Saacado yar kadib dalabkaasi, dowladda Soomaaliya ayaa la xidhiidhay dhigeeda Kenya, iyadoo ku wargelisay in ay dib u soo heshay labadii qori, islamarkaana diyaar ay u tahay in ay soo celiso. Si kastaba ha ahaatee, raggii weerarka fuliyey weli lama hayo. Ciidamada milatariga ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobaya eedeysanayaasha ka dambeeyey weerarkaasi ka dhacay xadka labada dal. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Hure Hariye, iyo madaxa xafiiska ciidamada ee safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay magaalada Nairobi, James Edward, oo ay weheliso madaxa xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa, ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, islamarkaana dowladda Ingiriisku ay tababaro iyo taakulayn u siin lahayd ciidanka badda ee Somaliland. Qoraal lagu baahiyey bogga ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii ay u adkayn lahaayeen wada shaqaynta ka dhaxaysa ciidamada badda ee Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidamada badda ee Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana dhinacyada tababarada, kor u qaadista xirfadaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Ingiriiska ay dhankooda ballan qaadeen inay gacan buuxdaha ka siin doonaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland tababarada iyo dhismaha xirfadaha muhiimka ah. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Axmed Hure, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta Boqortooyada Ingiriiska taageerada iyo tababarada ay siiyaan ciidanka Somaliland, gaar ahaana kuwa badda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday qorshe labaad oo suuragala in lagu galo hanaanka doorashooyinka ee dalka haddiiba uu fashilmo nidaamka qof iyo codka ah ee imika ay ka shaqaynaysa madaxtooyada. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay hanaankii ugu dambeeyey ee isaga uu ku soo helay kursiga xildhibaanka, waxaana uu sheegay intaasi aanay suuragal ahayn in dib loogu laabto. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxa uu sheegay in xulista isimadu ay ka fiican tahay hanaanka ergada doorashada, isagoo tilmaamay in doorashadii ugu dambeysay ee isaga lagu soo doortay islamarkaana uu ku helay kursiga xildhibaanka Inay ka fiicnayd tii ka horreysay ee odayaal dhaqameedka. Kuma noqon karno in nin dowlad goboleed jooga dadka uu iska xusho, danihiisana uu ku gaaro, ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Wasiirka ayaa meesha ka saaray in marnaba hanaan doorasho lagu qabto hanaankii ugu dambeeyey ee ay madaxda maamul goboleedyadu awoodda u lahaayeen in ay qofkay rabaan ka dhigaan xildhibaan. Kooxaha wax iska caabinta ee ku sugan dalka Yeman ayaa qorshaynaya in ay gudaha Soomaaliya ka abaabulaan weeraro ka dhan ah dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey Maraykanka uu duqaymo culus ka fuliyey.